Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bedelay mowqifkiisa ahaa in doorashooyinka soo aadan lagu galo hanaan ay ka wada heshiiyeen daneeyaasha siyaasadda, sida uu ogaaday 7 News Soomaaliya. Khayre oo aragtidiisa tiro laba jeer ah ku caddeeyey kulanka golaha wasiirada ayaa tan iyo markii uu ka degay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka shaqeynaya meelmarinta damaca madaxtooyada Soomaaliya.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ayaa shirar gaargaar ah Dhuusamareeb uu kula yeeshay hoggaanka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uga soo bandhigay in ay taageeraan qorshaha dowladda talada haysa. Kulamadaas ayaa dhacay maalin kadib markii madaxweynaha Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ay Garowe u tageen aaska madaxweynihii hore ee Puntland, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dhowr ilo wareed ayaa u xaqiijiyey 7 News Soomaaliya in Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Lafta Gareen aysan soo dhoweyn dalabka ka yimid Khayre. Sida aan ilo xog ogaal ah ku helnay, Khayre ayaanan musharax ahayn doorashooyinka soo aadan. Taas beddelkeeda wuxuu xusulduub ugu jiraa sidii uu mar kale usoo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta iyo shacabka Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay rajaynayeen in hadaladii hore uga soo yeeray Khayre ee ku saabsanaa doorashooyinka ay horseedi doonaan isbeddel marka la isugu yimaado Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayaa si ku celcelis ah u sheegtay in ay dooneyso in codbixinta 2020-ka ilaa 21-ka ay noqoto qof iyo cod, balse maamulada oo ku shiray Dhuusamareeb waxay horraantii bishii Juulaay isku raaceen in aysan dhici karin. Dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in habka lagu aadayo doorashooyinka soo aadan ay noqoto mid heshiis siyaasadeed laga gaaray. Sababaha loo cuskanayo in doorasho qof iyo cod ah aysan dalka ka qabsoomin karin waxaa ka mid ah dastuurka oo aan la dhammaystirin, amniga, Al-Shabaab oo dhul badan haysata iyo shuruuc aan diyaarsanayn. Madaxda dowladda federaalka ayaa u muuqda in ay bilaabeen ololo siyaasadeed oo ay taageero uga raadinayaan qorshaha doorashada 2021-ka si ay wejigabax ugu badbaadiyaan shirka guud ee dhowaan bilaabanaya.